Kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhacay gobolka Banaadir maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bish shanaad 2021da, kaas oo ay dhalinyaradu uga hadlayeen ka hortagga colaadda iyo xaaladaha dalku ku sugan yahay, ayaa waxay ka soo saareen warmurtiyeed qodobadan uu ka kooban. Qodobka koowaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga mahadcelinayaan tanaasulaadii uu ka sameeyey arrimihii khilaafka dhaliyey, kaas oo khilaafku ka taagnaa. Waxaana uga mahadcelinaynaa doorkiisii uu ka qaatay iyo inuu go'aansaday inuu dib uga laabto go'aankii kaas oo ahaa qorshaha jihaynta doorashada. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaanu aaminsan nahay in tanaasulkaagu ka hortageen colaad iyo burbur loo geysto dalkeenna muddadii dambe, kaas oo kabanayay dhibaatooyinka ka soo gaadhay colaadihii hore oo uu badbaadiyey dhiigga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada qoriga la isugu dhiibay, horseedna uu u noqday inuu soo nooleynta nabadda iyo xasinoolida dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin, mudane madaxweyne, waxaan kaaga haynaa abaal, waanu ku ognahay. Qodobka labaad, waxaan golaha shacabka uga mahadcelinaynaa sida xilkasnimada leh ay u meelmariyeen soo jeedintii iyo tanaasulkii madaxweynaha ee ku aadanaa dib uga laabashada heshiiskii 17da Sebtembar. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa siyaasiyiinta iyo cid kasta ee soo dhaweysay tallaabadii ay baarlamaanku qaateen. Qodobka saddexaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku bogaadinayaan sida xilkasnimada leh ee uu dusha u saartay mas-uuliyadda hogaamineed ee loo igmaday, waxa ayna ku boorinayaan inuu sii xoojiyo dadaaladiisa ku aadan xal u helidda xasaradaha ka dhashay shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa gacantaada la soo geliyey go'aanka badbaadinta dalkeenna iyo dadkeenna oo ay ku gadaaman yihiin caqabado gudaheenna ah iyo faragelin shisheeye. Dhalinyaraduna waxay kugu garabsiinayaan gudashada mas-uuliyadda culus ee lagu igmaday iyo waajibaadka dastuuriga ah, waxayna kuu rajeynayaan guul, mudan ra-iisul wasaare. Qodobka afaraad, waxaan maamulada Puntland iyo Jubbaland usoo jeedinaynaa inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan caasimadda, kana dheeraadaan ficilada keeni kara sii kala fogaanshaha aragtiyada siyaasadeed ee horseedi kara colaad iyo amni daro, beddelkeedna ay xalka qayb ka noqdaan, door nabadoonnimona ay ka qaataan arrimaha hadeer taagan. Qodobka shanaad, ciidamadeenna sharafta leh, ciidamadeenna sharafta badan waxaan ugu baaqaynaa in aan loo adeegsanin dumin, barakicin, colaad sokeeye iyo in dalka dib loogu celiyo, iskana diidaan kala qaybinta qabyaaladaysan iyo shakhsiyaadka gaarka ah ay colaadda ku hurinayaan si ay danahooda gaarka ah u gaaraan, beddelkeedna sidii loogu yaqaanay ay qayb ka qaataan difaaca sharafta, karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo dhowrista dowladnimada. Qodobka lixaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay xil doonayaashu u hanqaltaagaya qabashada heerarka kala duwan ee mansabyada matalaada bulshada uga digayaan in aysan damacooda siyaasadeed ku raadinin daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kana dhigin xaabo dadka lagu shito dhalinyarada Soomaaliyeed ay xilka iyo xukunka ku doonayaan, kana fogaadaan wax kasta oo dumin kara xasiloonida guud ee dalka. Gunaanud, ummadda Soomaaliyeed waxa ay xasuusan tahay maragashigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi darteed, haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha iyo madaxda mustaqbalka iyo maantaba, waxaan markhaati ka nahay inaad dalka doorasho u jihaysay, waxaana sidoo kale markhaati.
Ka ahaan doonaa cidda hortaagan oo caqabadda ku ah keeni cidda halka aan ku celiyo. Waxaan sidoo kale markhaati ka ahaan doonaa cidda hortaagan iyo caqabadda ku keenta toobiyaha doorashada ee dalku qaaday. Wabillahi towfiiq. Kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhacay gobolka Banaadir maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bish shanaad 2021da, kaas oo ay dhalinyaradu uga hadlayeen ka hortagga colaadda iyo xaaladaha dalku ku sugan yahay, ayaa waxay ka soo saareen warmurtiyeed qodobadan uu ka kooban. Qodobka koowaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga mahadcelinayaan tanaasulaadii uu ka sameeyey arrimihii khilaafka dhaliyey, kaas oo khilaafku ka taagnaa. Waxaana uga mahadcelinaynaa doorkiisii uu ka qaatay iyo inuu go'aansaday inuu dib uga laabto go'aankii kaas oo ahaa qorshaha jihaynta doorashada. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaanu aaminsannahay in tanaasulkaagu ka hortageen colaad iyo burbur loo geysto dalkeenna muddadii dambe, kaas oo kabanayay dhibaatooyinka ka soo gaadhay colaadihii hore oo uu badbaadiyey dhiigga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada qoriga la isugu dhiibay, horseedna uu u noqday inuu soo nooleynta nabadda iyo xasinoolida dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin, mudane madaxweyne, waxaan kaaga haynaa abaal, waanu ku ognahay. Qodobka labaad, waxaan golaha shacabka uga mahadcelinaynaa sida xilkasnimada leh ay u meelmariyeen soo jeedintii iyo tanaasulkii madaxweynaha ee ku aadanaa dib uga laabashada heshiiskii 17da Sebtembar. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa siyaasiyiinta iyo cid kasta ee soo dhaweysay tallaabadii ay baarlamaanku qaateen. Qodobka saddexaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku bogaadinayaan sida xilkasnimada leh ee uu dusha u saartay mas'uuliyadda hogaamineed ee loo igmaday, waxa ayna ku boorinayaan inuu sii xoojiyo dadaaladiisa ku aadan xal u helidda xasaradaha ka dhashay shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa gacantaada la soo geliyey go'aanka badbaadinta dalkeenna iyo dadkeenna oo ay ku gadaaman yihiin caqabado gudaheenna ah iyo faragelin shisheeye. Dhalinyaraduna waxay kugu garabsiinayaan gudashada mas'uuliyadda culus ee lagu igmaday iyo waajibaadka dastuuriga ah, waxayna kuu rajeynayaan guul, mudan ra'iisul wasaare. Qodobka afaraad, waxaan maamulada Puntland iyo Jubbaland u soo jeedinaynaa inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan caasimadda, kana dheeraadaan ficilada keeni kara sii kala fogaanshaha aragtiyada siyaasadeed ee horseedi kara colaad iyo amni daro, beddelkeedna ay xalka qayb ka noqdaan, door nabadoonnimona ay ka qaataan arrimaha hadeer taagan. Qodobka shanaad, ciidamadeenna sharafta leh, ciidamadeenna sharafta badan waxaan ugu baaqaynaa in aan loo adeegsanin dumin, barakicin, colaad sokeeye iyo in dalka dib loogu celiyo, iskana diidaan kala qaybinta qabyaaladaysan iyo shakhsiyaadka gaarka ah ay colaadda ku hurinayaan si ay danahooda gaarka ah u gaaraan, beddelkeedna sidii loogu yaqaanay ay qayb ka qaataan difaaca sharafta, karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo dhowrista dowladnimada. Qodobka lixaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay xil doonayaashu u hanqaltaagaya qabashada heerarka kala duwan ee mansabyada matalaadda bulshada uga digayaan in aysan damacooda siyaasadeed ku raadinin daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kana dhigin xaabo dabka lagu shito dhalinyarada Soomaaliyeed ay xilka iyo xukunka ku doonayaan, kana fogaadaan wax kasta oo dumin kara xasiloonida guud ee dalka. Gunaanud, ummadda Soomaaliyeed waxa ay xasuusan tahay Maragashigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi darteed, haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha iyo madaxda mustaqbalka iyo maantaba, waxaan markhaati ka nahay inaad dalka doorasho u jihaysay. Waxaana sidoo kale markhaati ka ahaan doonaa cidda hortaagan oo caqabadda ku ah keeni cidda halkaan ku celiyo. Waxaan sidoo kale markhaati ka ahaan doonaa cidda hortaagan iyo caqabadda ku keenta toobiyaha doorashada ee dalku qaaday. Wabillahi.
Masraxa siyaasadda Soomaaliya oo waxqabad loogu kala baxa ayaan doonaynaa keliya. Ma doonayno masraxa siyaasadda Soomaaliya oo qori iyo jujuub lagu qabsado, ma doonayno. Astaanteenna iyo hadalkeenna intaas ayaan rabaa inaan ka bilaabo, aan ka amba qaado. Intaas kadib, fursadda ugu weyn waxaan rabaa inaan siiyo, waan isu soo noqon doonaa dhalinyaro oo holkan baynu ka wada buuxnaaye. Fariinta ugu culus waxaan doonayaa inaan u diro ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Roble, Maxamed Xuseen Roble. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inaad dhegeysatid shacabka ee codka dhalinyarada Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta. Dalkeena Soomaaliyeed wuxuu taagan yahay ama saaran yahay maxkamad. Maxkamaddaas waxaa fadhiya nin caadila, waxaana la rabaa in dad ishaysta lagu kala xukumo. Ninkaas caadilka ah ee maxkamadda fadhiya waa injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, haddaad u hilisid cadaaladda, haddaad u hilisid sharafta, haddaad u hilisid qiyamka, haddaad u hilisid runta, labada daaroodba waxaad helaysaa natiijo qurux badan. Adduunka waxaad ku helaysaa sharaf, sumcad iyo magac. Annaguna waxaan nahay kuwii qalanka sitay, waxaan kugu hilin doonaa taariikhda. Wallaahi, haddaad cadaaladda u hilisid oo aad waddanka iyaga Soomaaliya caadil u noqotid, annaguna waxaan kugu qorinaa baal dahaba, taariikhdaadana waxaan gaarsiin doonaa jiilka dambe. Waxaan kugu tuhmaynaa, ra-iisul wasaare, inaad tahay nin degan, inaad tahay nin sharaf jecel, inaad tahay nin sumcad ka muuqato, inaad tahay nin diina ka muuqato. Intaasi waa rajada ugu weyn aan qabno, balse runta waxaa loo dhici doonaa Soomaaliya dhankaad u hogaamisid. Intaas waa intaan ka aragnay, balse waxaan rabnaa natiijadu inay nooga soo noqoto oo dalkeena ay ka muuqato. Ma doonayno inaad koox dhinaca saartid, mana doonayno inaad dhalasho dhabarka saartid, mana doonayno inaad dhaqaalo dhabarka saartid. Waxaan rabnaa inaad dhabarka saartid runta, xaqiiqada, cadaaladda oo dalkan iyo dadkan aad kala xukuntid, maadaama adigu maanta aad tahay ninka maanta chairmanka waa Soomaaliya xukunkeeda. Intaas waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaarahayga sharafta badan aan gaadhsiiyo. Annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna, waxaan diyaar u nahay inaanu had iyo habeen kula shaqayno oo aan kula dhisno taariikhdaa iyo sharaftaa, sumcaddaasna inaad hanatid. Wax nooga qiimo badan maanta ma jirto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyaradeyda qiimaha badan oo wax badan lala hadlay, oo maalin kasta lala hadlo, oo la yidhahdo 75 baa waddanka tihiin, oo la yidhaahdo baraha bulshada iyagaa ka qaylinaya, oo la yidhaahdo furumaha iyagaa ku jira, oo la yidhaahdo meel kasta oo la tago la yidhaahdo dhallinyarada Soomaaliya afka lagu hayo. Waa magaca loogu isticmaalka badan yahay, loogu rajada badan yahay, waana magaca loogu niyadjabka badan yahay. Sababtu maxay tahay? Anaa idiin sheegi doonaa. Hadda ka hor xoogaa aniga waxaa waaye, alxamdulilah, cimri fiican aan jiray. Marka berigaan yaraa sheekooyin diini ahaa jirna looga sheekeyn jiray oo ahayd, waxaa la yidhi dadka shaydaanka raaca maalinta qiyaame shaydaanku buur buu koraa baa la yidhi, buur buu koraa. Markuu buurta koro wuxuu dhahaa baa la yidhi, ba'ayey buu dhahaa. Intii shaydaanka raacday baa waxay dhahdaa kula ba'nayey bay ka daba dhahaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta kuwa halaagooda horboodaya ba'ayay bay leeyihiin, hadday ba'ayay leeyihiin. Innaguna ma idinla ba'nay maan ka daba nidhahnaa? War ma raalli aan u tihiin dadka maanta ba'ay inaan ka daba ba'no oo aakhiri adduunba aan taariikh xun galno? Maya. Haddaan fikrad ku kala duwannahay, xilli waxaa jirta oo aad wax taageeri kartid ood wax mucaaradi kartid. Waa marka nabadda la haysto, waa marka dimuqraadiyadda la haysto, waa marka dowladdeenu ay tahay dowlad awood leh oo quwad leh. Laakiin maanta markaynu nolosheenni noqotay, war nin kasta waa inaan ka soo harnaa, waa inaan dalkeenna badbaadsanaa oo dalkeenna iyo dadkeenna u soo harnaa. Laakiin haddaynu xilliga adag kala qaybsanno, ani adigaa la iska keen horkeenaya, waa isdisheenaana la leeyahay. Maanta kuwa aan dacwadda u haysano aan leenahay dhaxalkaygii bay cuneen oo jiritaankaygii bay cuneen oo nolosheenni bay cuneen, beri ka maalin isla halkan gabar aniga ila eeg oo qarniga jiilka nagu xigta ah baa inaga sheekayn doonta, inagana ina habaari doonta.
War ma diyaara una inaan taarikhdaas sameyno? By the way, waddankeena hadduu burburo, yaa waa cidda dhibaatada gaaraysaa? Waxaa lagu leeyahay 75 baa tihiin, baa dhalinyar waddanka tihiin. Macnaheedu waxa waaye 75 baa dhibaataduna gaaraysaa. 75 baa dhibaataduna gaaraysaa. Annagaa burburayna, innagaa dhibaato dhinna soo gaaraysaa. Maxaa marka wadda inoo furan? War kuwa ba ayaa waddada xumay maray raaci mayno, laba imayno kuwaas. Aragtiyaheena iyo fikradaheena kale waan iskaga soo laaban doonaa, laakiin waxaan u baahannahay waxay tahay inaan waddankeena, dalkeenna iyo dadkeenna samatixino. Midaan ma isla garanay? War ma ka nimaadna aragtiyaha kala goonida aynu kala wadano? War xil aynu kala aragti duwaanaan ma jirna. Laba wiiloo Soomaaliyeed ba halkan isku hor fadhiya oo raba inay qor isku ridaan. Yaad raaci, keed raaci, kugu dhimay oo kaa dhimay, maxaan ka faa'iidaynaa? Hadda may maqlaysaan meeshaan ka hadlaayo? War aakhira idinkalama soo hadlaayo, hortiinaan ka hadlaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, may maqlaysaan? Wax faa'iide ah oo natiijo ah aan ka keenayna ma jirno inaan kala safanno. Waa inaynu wada safannaa oo hal meel aan kasoo wada jeesanaa. Oo maxay tahay halka meel aan kasoo wada jeesanaynaa? Waa inaan sharafkeenna iyo sumcadeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna nina aynaan biyo ku siinin oo aynan ugu eexan uguna sacba tumin. Markay qarannimadeenna noqoto, nin kasta waa ka harayna. Adigu aabbaha ka tag, anigu hooyadii baan ka tegay, adeerkii baan ka tegay, qof walba ha kasoo tanaasul wuxuu aaminsan yahay. Dowladnimadeenna iyo nabadeenna iyo jiritaankeena aan wada ilaashano. Iyada ayaa nabad noo ah, iyada ayaa jiritaan noo ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ugu dambeyntii. Anigu ma dhihi karo mucaarad, mana dhihi karo muxaafid, waayo waddanka kama jiraan wax mucaarad muxaafid ah. Xaqiiqatan mucaarad waxaa la yidhaahdaa qof systemka markaa jira wax ka fiican keena baa mucaarad la yidhaahdaa. Wasaaradda waxbarashada waxay ku hooseysaa tayada waxbarashada. Wasaaradda anigu aan dhisi doonaa waxay ku wanaagsanaan doontaa tayada waxbarashada, tan iyo tanay kaga wanaagsanaan doontaa. Laakiin wasaaradda dhan baan la kici ma aha mucaaradnimo. Taas mucaaradnimo lama dhaho. Ee waxa waaye aragtiyo kaloon doonayna halka inaan ku daha qaado waaye. Marka maxaan rabaa inaan u sheego dadka siyaasiyiinta ah? War 2021-ka la maraaya, adduun kaamiradu qof kasta hortaalaa la maraaya. Qofka gurigiisa hadduu joogo yaa ogaanaya? Ninka kaamirada hor jooga, laakiin asa dadkiis hor keenay, soo maaha? Bilaa calaykum, shacabka hor keena wax ay idinku jeclaadaan. Shacabka ka gada aragtiyihiina. Xilli doorashaa lagu jiraa waddanka, xilli doorashuu aadaya. War shacabkaad handantay ku dooranaya way xagge ku noolay shacabkaas? Shacabkaad cabsiisada barakicisaa ku dooranaya kee weeye? War ma foosto doorashaan dhaaminaynaa inagu? Miyayna aaway caqligii iyo garashadii, aaway diintii iyo fahamkii? Maxay tahay? War siyaasi, bilaa calaykum, anaa ugu horreeya ku raacaya. Wax iga gadma, iga gad wax siyaasad iga gadmaysa keen. Waxbarashaan kuu dhisi dhe, caafimaad baan kuu dhisi dhe, laakiin intaba waan kaa duwina, waan kuu dhisi. War waa wixii waddankeena xaggaa dhigay weeyaan. Waa hubanti la'aantii hadda ka hor aan dhaxalnay weeyaan. Waa inay jirtaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay waqti geliyaan shacabkooda, waa inay waqti ku bixiyaan, aysan koox in la dagaalamaan waqti ku bixin. Ballan waxaa laidinka qaadayaa, dad badan baa waxay qabaan cuqdada Farmaajo laidinka jeceliya. Ballan waxaa laidinka qaadayaa in laidinka jeclaado Farmaajo. Farmaajo waxaad kaga fiicnaataan keena, service keena, shaqo keena, wax la imaada. Miiskan masraxadda Soomaaliya ee maxkamadda maanta taagan, war wax kusoo guura, shacabkiina gata oo wax fikir oo caqliyana u keena oo service iyo adeeg u keena. Laakiin qori 2021-ka iyo qori xal maaha. Anigu kugu raaci maayo wallahi, qofka aad dhashay ee wadataana kugu raaci maayo, waayo caqliga bini'aadamku hadda wuu ka soo weynaanaya. Khaasatan inagu waan ka baxaynaa xilligaynu qabyaalada isku raaci jirno. Waay waa soo ogaanay. Waxaan rabaa inaad ii sheego, dhalinyar, haddaad rajo ka leediin waddankan qabyaalada ka jirto, aad bay u yartahay, 30% qabyaalad ka jirto. Kuwaasna waa kuwa qoryaha iyo dabka lagu shido. Inaysan qabyaalad ku jirna waa idiin sheegaya. Waddanka xasaasiyadda ka jirta, madaxweynaha hadda xukunka haayo, kuwii la ehelka ahaa waxay la safteen mucaaradka, kuwa mucaaradka la ehelka ahaana waxay la safteen xukuumadda iyo waxay la safteen iyo madaxweynaha. Maxay kuu caddaynaysaa? Dee doqonkaa loo sheegaa waddanka qabiil baa ka jira, adigaa lagugu guuri, laakiin wax kale ma ahan. Waddankan cilada ka jira waxay tahay damac baa siyaasiyaed baa ka jira. Marka maanta ninka loo ballan qaado inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqonayo 4ta sano soo socota, dee Injineer Maxamed Xuseen Rooble dhegeysan maayo warkiisa, waayo isaga meel baa u cad, soo maaha? Waa inaan fahanaa oo aqoonteenna iyo dhallinyaronimadeenna iyo adduunkan casriga ku nool waa inay wax inoo jartaa. Waa inaadan qaafil noqon eed garan kartaa geediga qarankaaga meesha u socdo, waad ka arrimin kartaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, intaasaan u baahan inaan kusoo gabagabeeyo. Hadalka waan ku dheeraaday, waana idinku kululeeyey. Sababtuna waxay tahay haddaynaan iskululayn oo runta isku sheegin, isu sacbatumka waa wixii halkaa inaan dhigay, inuu isu soo sacbatuno oo aynu been iskugu soo sacbatuno. Hadda wixii ka bilowda iyo wixii hore aan soo wadnayba diyaar waxaan u nahay, nabada u nahay. Ninka doonaya dalkan in xil ka qabtow, adeeg la kaalay, adeeg, jiritaan la kaalay, sharaf la kaalay, sumcad la kaalay. Annagaa kaaga soo tegayna meel kastoo nagu tuumaysid, laakiin wax jiritaankeena iyo mustaqbalkeena iyo hooyada Soomaalida buushka ku jirta, war maanta wax u gadmaya keen oo ka jarmaya oo laga dhaadhicin karo. Maanta 2020-ka qori cidna loogagama gadi karo fikir. Waa sida runtaa, soo maha?
Haddii kale kaamirada waad ku fashilmaysaa. Ka hor dhaqaaq dalka iyo dadkana mustaqbalkooda ha ku noqon caqabad. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeena iyo dalkeena bil Ramadaan waay, waa soomanahay, afurkiina in yaraa ka dhiman, in uu dhanka wanaagsan ugu jiheeyo, cadaaladda iyo runtuna ay guulay.